Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo biir. Muuqaalkan qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Dowladda Qatar waxa ay deganaanshiyo iyo deegaan siisay qoyska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa si aada loo hadal hayaa, waxaana la isweydiinayaa waxyaabaha Rooble arrinkan uu ku bedeshay. Qoyska iyo ehelada uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa laga siiyey dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, qasri weyn. Qasrigan ayaa la dejiyey qoyska iyada oo loogu daray sharciga deganaanshaha ee aan weligiis dhicin. Qoyska Rooble ayaa bishii labaad si buuxda u degan magaalada Dooxa. Qoyskan ayaa waxaa laga soo raray magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo muddo 10 sano ka badan ay deganaayeen, sida ay noo xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo lagu kalsoon yahay. Ma aha kaliya in qoyska Rooble la siiyey deganaanshiyo iyo deegaan ay degaan, laakiin waxaa loogu daray biil ama kaalmo dhaqaale joogto ah, gaari loogu adeego qoyska iyo oo ah gawaarida raaxada. Arrintan ayay dad badan isweydiinayaan waxyaabaha looga bedeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga waddanka Qatar. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa uu ku bedeshay Rooble in kaalmo noocan ah oo la siiyo weliba si degdeg ah. Waxaa jira warar badan oo sheegaya in arrintan ay ka dambeeyeen labada dal ee Kenya iyo Qatar. Waxaa Rooble looga fadhiya inuu ummadda Soomaaliyeed u sheego waxa uu ku bedeshay taageeradaas indha la'aanta ah. Intii uu xilka qaban ra-iisul wasaare Rooble ayaa ahaa shaqsi baahi dhaqaale oo xooggan ay haysatay. Waxaa muuqatay in uu xilligan uu ku jiro dhaqaale urursi keeni kara inuu si dadban oo aan ku talagal ahayn u beeciyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si aada looga digayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaasi waxaa hadda looga fadhiyaa in uu dardar geliyo arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaas oo muuqda in weli aan laga dhammaan aqalka sare ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland ayaa laga codsaday inay soo dhammaystiraan aqalka sare si deg deg ah. Dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Somaliland ayaa soo dhammaystiray doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ka dhigay in dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ay ka dhiman yihiin doorashada lix kursi oo markaasi ka mid ah 54 mudane ee uu ka kooban yahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa si deg dega loo dalbanayaa si loo soo afmiro doorashada aqalka sare. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa noqonaya kii saddexaad ee si buuxda u dhammaystira doorashada aqalka sare kadib maamulka Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale doorashada aqalka sare ee Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho toddobaadkii tagay. Baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo ka kooban 54 xubnood ayaa waxaa la doortay 48 xubnood oo u dhiganta 89%, waxaana dhiman lix xubnood oo u dhiganta 11%. Maamulka Jubbaland waxaa ka dhiman doorashada laba xubnood, halka Galmudug waa afar xubnood, halka Galmudug ay ka dhiman tahay doorashada laba xubnood oo ku biiraya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Jubbaland ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee bilaaba doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee sanadka 2021, waxaana doorashadu ay si rasmi ah Kismaayo uga bilaabatay 9-kii Julaay 2021. Baarlamaanka aqalka sare ee ka kooban 54 xubnood ayaa waxa ayna u kala qeybsan yihiin Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa ah min sideed xubnood, halka Somaliland iyo Puntland ay leeyihiin min 11 xubnood. Arrintan ayaa si aada looga dhowrayaa inay soo dhammaystiraan labada maamul ee Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland si markaas loo soo afmeero arrimaha doorashooyinka ee sida aadka ah haatan loo dhowrayo. Gesta kale, sadbursi xooggan ayaa lagu eedeynayaa beesha Isaaq ee markaasi ama markaasi si aada ugu faa'iida nidaamkan 4.5. Gabaygan ayaa u yaala maanta dadka reer waqooyiga ah. Nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhalashaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide, ceebtan waa la idin taal ee iska mayra reer waqooyiyo. Nidaamka dalka ka jira weligood dadka reer waqooyiga waxay ku ahaayeen cad muhiim ah ilaa iyo haddana ay ku leeyihiin. Xataa waxaa mudnaan laga siiyaa dadka marka ay timaado Soomaalinimada iyo ilaalinteeda.
Dadka ka soo jeeda deegaanada gobollada waqooyi waxaa caado u ahaa in muddo ahba in ay markaasi kaaga kulilihii kayga aanlihii ay dadka ku maamulaan. Dadka aan tirada lahayn ee ka shaqaysta koonfurta ee ka soo jeeda waqooyiga markay Hargeysa iyo Burco guryo ka dhisanayaan oo ay ku maalgashanayaan lacagtii ay koonfurta ka shaqaysteen, waa la soo dhoweeyaa waana la ammaanaa, laakiin maalinta ay midnimada ka hadlaan waa lala dagaalaa, waxaana lagu tilmaamaa munaafiq cad. Waxaa kale oo madaxda reer waqooyiga iyo reer koonfureedka u yaqaanaan Hawiye, Digil iyo Mirifle, oo hadda iyaga keliya ayaa loo soo tarxilaa, waana dareen cusub oo dadkaasi lagu abuuray. Hawiyaha oo inta badan Soomaali Soomaali ku qarwa iyo Digil Mirifle oo iyagana loo dhibaateeyey inay reer Koonfur Galbeed isla yihiin, Hawiyaha codadkoodana ay ku aargoostaan xilliga doorashooyinka oo ay dhacaan, ayaa waxaa lagu waramayaa in arrintan si aada Somaliland ay markaasi ugu hafanayso ama ay ugu degdegtay. Heshiisyo dhowra oo la galay ayaa dhammaantood waxay noqdeen kuwo buray, taas ayaana ka dhigan mid markaasi meesha ka baxda. Sharaftii Soomaalinimada ayaa waxay noqotay markaas mid 4.5 wax lagu kala qaybsado. Haddii laga gudbo 4.5 cidi uma baahan doonaan oo tiro iyo tayo ayay leeyihiin labadan beelood, laakiin waxaa mar waliba xira oo xadida nidaamkan 4.5. Dareenka ay arrintan wuxuushnimada leh ka dhacay Laascaanood oo 700 oo reerood oo Hawiye iyo Digil Mirifle ah lagu soo tarxiilay ee Faysal Cali Waraabe uu ku jejeestay waxay keentay in bal dib loo xisaabiyo maxay reer waqooyigu ku leeyihiin Jamhuuriyadda ay hagardaameynayaan. Hay'adaha dalka waxaa ka shaqeeya dad aad u badan oo reer waqooyi ah, mana ahan inaysan xaq u lahayn ee waxaan rabnaa inay kala caddaato inay abaal laawayaal yihiin oo ay Soomaalida kale ka beer laxawsanayaan aragtida ah in koonfurtu ay tahay caqabad. Hay'adaha maaliyadda: wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud ee maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, madaxa deyn cafinta. 5, madaxa waaxda macadka canshuuraha. 6, madaxa canshuurta ee FDB, madaxa mashruuca Dryland. 8, isku duwaha mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya iyo deeq-bixiyaasha, wasiirka qorsheynta. Hay'adaha siyaasadda: marka loo eego dhinaca siyaasadda waxaa ku soo baxaya inay door muhiim ka leeyihiin guddoomiyaha aqalka sare, wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka warfaafinta, guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha, wasiirka dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano 50 gaaraya oo golaha shacabka ah, 11 senatar, 9 agaasimo guud oo waaweyn. Xoogga diblomaasiyadda iyo siyaasadda dibadda waxa ay leeyihiin 45 mas'uul oo isugu jira safiiro, qunsullo iyo saraakiil sarsare. Hay'adaha garsoorka: guddoomiyaha maxkamadda sare, agaasimaha guud ee wasaaradda garsoorka, 11 garsoore. Hay'adaha amniga: taliyaha booliska, wasiir dowlaha amniga. NISA waxa ay ku jira ilaa iyo 53 sargaal oo nabad sugid ah. Ciidanka Booliska Soomaaliyeed 89 saraakiil boolis ah. Xoogga waxaa ku jira ciidan aad u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 96 sargaal. Asluubta ilaa iyo 6 taliya asluub ayay leeyihiin. Hay'adaha adeega bulshada ayay sidoo kale saameyn xooggan ku leeyihiin. Shaqaalaha rayidka ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dalka waxay reer waqooyiga leeyihiin 2700. Shaqaalaha rayidka ee dowladda dhexe waxa ay leeyihiin 1800. Shaqaalaha mashaariicda kala duwan ee dalka ayaa inta badan waxa ay Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi mashaariicda horumarineed looga geeyaa lacaga aada u xoogan. Dhinaca kale, ganacsiga xorta ah saameyn xoogan ayay ku leeyihiin oo shirkadda Dahabshiil ayaa si aad ah kaga shaqeyso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhulka Hawiyaba. Dhinaca kale, amni darrada dalka iyo reer waqooyiga waxaa la sheegaa in markaasi ay qeyb lixaad leh ka qaataan, maadaama inta badan ay ka soo jeedaan aas-aasiyaasha iyo rag dhowr ah oo la sheegay in ay qaraxyo abaabuleen, sida Saalax Badbaado oo markaasi ka mid ahaa xubnaha sida aadka ah kaga soo jeeda gobollada waqooyi ee sida aadka ah loo garanayo. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwa markaas meesha ka saaraya arrimaha la isku hayo. Somaliland waxaa loogu baaqayaa in ay riyo maalmeedka ka baxaan, waxaana la xasuusinayaa in ay markaasi ku damaashaadayaan guri nin leeyahay oo weliba iyagu sidii ay doonaan ay ka samaysanayaan. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi reer Somaliland runta dareensiinaysa. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan usii sheergalay saaxiibada, Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida, leegtu waa muhiim, hilmaamin fura calaamada gambaleelka. Nabadgelyo.